Baa iskeenay, jawaabtiisana waa la siinayaa. Soo urura tolkayo, soo urura, soo urura, soo urura tolkay malablow. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Bal halkan horta ileera dhegeysta, Soomaali bay dhibaatadaasi wada haysataa. Xamar qaraxa lama dhalanay.
Idinkaan dad khayr laba ahayn oon dawaalahayne, idinkaan damiir ficil lahayn oon danqaani hayne, idinkaan danaynayn dad jiraa waxuusan daysteene.
Nacam, ininkaan damiir lahayn oo waxba damqanayni. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah waxsan naga dhawaaji. Inta wanaagga jecel sheergareeya, lay gara saara aadayaal, soona urura. War yar, warar badanoo xasaasiyana waan nii sheegayaa. Arrimaha Iswiidhan ka soo kordhayna anigana waan halkanaan ka yara taabanaya. Bismi illah watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Allahuma salli cala Maxamed, sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahu rabbigayow, dadkaas Soomaaliyeed ee gacanta ka gardaran ee la laynayo, waa maalin madow. Ilaahu rabbigayow, jannat alfirduus alacla. Ilaahu intii dhaawacmatay gacan ka gardaran baa dishay, ilaahow u boogadhay. Dadkaas Soomaaliyeed ee la gumaadayo ee la doonayo inaa la cidhibtiro oo dalkooga lala wareegana, waxaan usoo diraynaa tacsi tiiraanya leh. Tacsida waan la qaybsanaynaa. Muqdisho dhibaatada lamay dhalan, dhibtana lamay dhalan. Dee Siciidow, salli calaa nabaad ku jirtaa, iga joojiniyo telefonka. Marka ilma adeerayaal, waxay inii sheegayaa dhammaantiin inaad u wada ducaysaan, faatixadana u martaan. Waa innaga inaga wada baxeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka wada baxeen. Anigoo Siciid, ninka la ihahdo Cumar Siciid ee jooga galbeedka iyo Dirdhabe, hadduu niigu jiro la hadlo, naga jooji telefoon ku dhaa. Telefoon buu nagu wareeriyey, sawka ku jiraan arkayno. Waxaan nii sheegayaa walaalahayo inaad u ducaysaan dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaheena, aanad maxaa la idhahdaa tacsi tiiraanya loo dirtaan. Dhammaanteen way naga wada baxeen. Inta maxaa la idhahdaa damiirku ka dhintayna ee ku farxaysana, waxaan leeyahay oon xagga naga soo diraya inaad haddaad diin gaal iyo diin muslimnimidba haysan, dad ku farxaya dadka walaalahoodoo la dilayo, gaal baan ka naxayaa, iska daa dad islaame, inaad ku farxdaan. Gaar ahaan waxaan kala hadlayaa reerkan Habara wa la yidhi ee Jabuuti jooga ee calankeega wada wata. Haddaad calankeega doontaan inaad Soomaali ku caydaan ood ku dul mushcaradaan meydka Soomaalida oo dadkaa dhintay ku farxdaan, waxaa inii sheegayaa waxaa naga ballana inaad waad noo wada qorantihiin. Calanka noo dhiga, calanka annagaa leh, dalkayaga marti baad ku tihiin, marti edeb edeb le noqda. Soomaali nacaybka iyo uqdada niga buuxda dalka nooga guura. Dalkayga maxaad ka qabataan? Intuu inu Cumar iyo islaantan uu qaba joogaad joogtaanoo wallaahi ah. Annagu Soomaali baan nahay. Soomaali meeshay ku guulaysataan oo ku guulaysanaynaa, meeshay ku dhimataana kula dhimanaynaa. Haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan nahay durriyaddii Sheekh Ciise Weli, ka Guban jooga, ka galbeed jooga iyo ka Jabuuti joogaba, dhammaantay tacsidaa ummadda Soomaaliyeed waan la qaybsanaynaa. Soomaali hadday baaba'do waan la baaba'aynaa. Soomaali hadday jirtana waan la jiraynaa. Soomaali baan nahay. Dhibtooduna waa dhibaatadeeda, wanaagooga iyo fiicnidooduna waa wanaaggayga weeyaan. Soomaaliya oo qurux badan oo dowlad leh oo sharaf leh oo meel istaagta, annaguna dad sharaf la noqonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay carabkooga iyo calooshooda iyo midigtoodaba Allaha mideeyo iyo malahoogaba. Ilaahay dowlad cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed sinta, madax caafimaad qabta oo diintooda iyo dalkooga iyo ummaddoodaba u gargaarta Ilaahu u keena yaa rabbilcaalamiin. Aamiin dhaha walaalahayo. Waxaa galbeed loo dilayo ee meel walba Soomaali waa lagu dilayaa. Dowladdu dugsi male, qabyaaladii waxay dumisa mooye. Dhallinyartan reer waqooyiga ah iyo koogii yaraa iyo suldaankoogii iyo salaadiintoodii, waxaanu odhan lahaa Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay u toobad keena. Dad nila dhashay oo Soomaaliyeed baa dilkooga iyo dhaawacooga ku farxaysaa. Waayo de innagaa ka qayb galay, innagaa ku jira. Ina Godane ayuha reer waqooyi weeye. Haddaanad inagu ku jirin ood ummaddan dilaynin, meel kasta ood ka hadlaysaan, alxamdulilah, Xamar dhimashadeedu waa farxaddayada, Ilaahay ha isku diro. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Waar afkeega wax kale kama soo saarayne, inaad xishootaan baa qurux badan, inaad wanaagga eegtaan baa qurux badan, inaad ummadda Soomaaliyeed.
Dhibtoodu dhibaatadiina noqoto weeyaan. Haddaad Oromo noqoteen ood ma kolba qabiil galaysaan, annaga horta calankayaga noo dhiga, calanka Jabuuti dhiga. Annaga calankayaga iyo qarankayaga ku caayi maysaan Soomaali, ku farxi maysaan dhibtooda ku farxi maysaan. Inagoo reer Jabuuti sheeganaya magaca Jabuuti iyo calanka Jabuutiba dhiga baani leeyahay, xaaraamiyin yahay. Maantoo dhan baani daawanayay TikToka, maantoo dhan baani dhegaysanayay. Waa maalin madow, waa maalin dhibta Xamar ku dhacday ilaa aniga Isuudhan joogaa dareensan. Falastiin baan u ooyayaa oo muslimnimo iyo diin Islaam walaalan ku nahay. Inaguna dad inila dhasho, inila dhiiga ayaa doonaysaan inaad caydaan ood ku faraxdaan. Haddaan been iga sheegayo, ummadda Soomaaliyeed ila dhegaysta. Ilah baa nagu dhashay ragga intaa laaleeg waxay ku hadlayaan. Bal xaggan ila dhegaysta, walaalahayo, ila dhegaysta. Ilaahay iyakana ha soo hadeeye, Ilaahay xaqa ha tuse. Wallaahi oo bilaahi waan ka naxay. Waa maxaa, waa murugo weeye, wax laga murugoodo weeyaan oo laga xumaado. Xagga ila dhegaysta tolkayo, bal xagga ila dhegaysta Soomaali Maxamedey.
I don't care haddii caawa la rogayo intuu Ilaahay malkuljirow soo diro ku afrog dhulkiisa afrog. I don't care, to be honest with you. Marka nimankaasi waxa weeyaan waa daalimiin weeyaan, intaasoo hadhayna doonaya inay dabka saaraan. Marka waxaanu leenahay
War muslimba ma aha niyo, dad muslim Sheega xitaa maaha.
Maya. Maya, ma xitaa kuwa la laynaya ee la jooga ee aynu leenahay waa shicib weeyaan ayaa ka xun kuwa laynaya, kuwaasa kasii xun. Marka waa ummad rog madow.
Hadde shacabku waa kuwii mudaharaadayay, soo maaha, ee Somaliland ka soo horjeeda? Shacabka laftiisa mudaharaad.
Iyagoo aan aqoon Somaliland bay kasoo horjeeda. Marka niman yahow, nimanka halkaa jooga halkaa inaga xigaa, haddaanay qoraxdu halkaa kasoo baxayn maba eegeen baanu oo aan qoraxdu subaxii halkaa kasoo baxaynin. Marka waa daalimiin, rag iyo dumar maca carruurta kuwa aad leedihiin bamkay ku dhex nool yihiin. Waa daalimiin weeyaan, waa daalin soo koraya weeyaan oo berita adiga maxaa ku dhahdaa haddii Ilaahay ka dhigo wejigoodaasoo kale kula soo baxaya. Nacasnimada iska daaya, cadow u arka, cadow kaa soo horjeeda oo waxaan ku hadduu ku helo itaal kuu helo aan maxaan ku dhahdaaye aan kuu teela dhigan ka dhig cadow ka dhigta nimanka.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa inagu dhaarshee, ka qarxiya ummaddaa Soomaaliyeed laayay, kani ma ka xun yahay mise kama xumo? Kan kula sheeganaya Soomaaliga, waar Waqooyi Galbeed ha loo gurmado, gacanta gacan midina ha layskaga qabto. Qof nasab ah oo Soomaali ah kuma farxayo dhiig Islaam. Dadkaas Ilahay baa nagu dhaashay, ma gardaraan ku haysta ummadda Soomaaliyeed ee weliba waxaan la hadlayaa kuwan xun ee dulliga dayuusiinta ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee calankayaga Jabuuti wata ee qarankayaga iyo dalkayaga Jabuutiya magaca Jabuuti ku caayaya ummadda Soomaaliyeed. Shaqaan iniga qabanayaa oo Soomaaliya waxaan leeyahay, ninkani qarxinaya kuwanaa ka daran, kuwanaa ka daran, kuwan ku faraxsan masiibada dhacday iyo dhibaatada dhacday ku faraxsan. Dadkani dad Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed le maaha. Waa dad nasabkoogu meeluu ka soo jeedo ma garanayno. Qofku amba u xishoodaa amba u cabsoodaa. Kor baan uga baxay galbeedka City iyagu walaalahayga, maxaa dhahdaa, reer City, inaan ini degin. Heshiis ma jiro, heshiis ma jiro. 10 jeer baa inii sheegay ahayd. Hortiina ma timiday. Waar ma geeridaad sugtaan? Ma dhaawacaad sugtaan? Ma dhimashadaad sugtaan? Sidan si karon wax u bedila oo salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan baa isku mid noqotay. Aabowgaas waxaan ku leeyahay, aabowgaaso, inaan lagu degin cimaamadaada, inaa cimaamadaada la uskageeyaa laysku dayayaa. Nin kursi u ordaya oo kursi doonaya inuu wax ku helo, maatidaadii iyo carruurtaadii iyo dadkii Ilaahay sandalada kuugu dhiibay inaa markay dhulkooga iyo dulumka lagu samaynaya ka itaaronaadaan, ay qaqabtaan, ay iska celiyaan, ay isku tashadaan. Inaa nabad baa la keenay laga idhaahda dadka. War nabadi ma jirto, qof loo celinayana ma jirto dhulka. Xaggee dadka lagu celinayaa? Ma jaahil baan nahay? Ma dadka genocidekii ka dhacay Garba Ciise ma ku labaad baa la doonaya dadkayga inaa lagu sameeyo? Ma looma ooyaan baa dadka iyagu? Dee hadla oo Ilaahay baa inagu dhaarshaye, dadkan aan ka dhashay ee Ciise dadkan Soomaali Galbeed waa New Bolis bay noqotay. Warba ciidamada waxay noqotay, maxaa la dhahdaa, maleeshiyaadka ah.
Ninka agtaada ku dhintay, ku dhaawacmay, ha iloobin. Ciiddaada ha iloobin, dhulkaaga ha iloobin. Nin ubadkiisa u doonaya, maxaa la idhahdaa, dhaqaale oo kursiga ku ilaashanaya, iyoonu ka degin, yuuna ku degin. Etoobiya way kala tegtay, wayna burburtay. Dalkaaga daafaco, maatidaada daafaco, diintaada daafaco. Etoobiya aday kuu baahan tahay, aduu ma baahnid. Soomaali Galbeede, adaa Etoobiya quudiya, iyadoo kuma quudiso, adaa quudiya. Inuu nin kursi u socdaay uu ku dago, uu halkaa ku dhigo, waa laga fiican yahay, waana doqoniima weeyaan. Maxaad u dhimanaysay? Maxaad u dhaawacmaysay? Maxaad u gaajoonaysay haddaad nin kursi fadhiya ayaad dhegaysanayso? Annagana hana daalinina, inaguna ha isdaalinina. Waxaan way iska caddahay, waa business, waa shidaarad. Dhiiggiinnii baa laga dhigtay qandaraas, dhiiggiinnii baa laga dhigtay inaa lagu ceesho oo guryo lagu dhisto. Maanta, maanta iyo kama dambays, amba nabad ka keena amba colaad ka keena, labadaa kala doorta, amba nabad amba colaad. Kor baan uga baxay, Jabuuti baan galayaa. Inaa kolba shidaarad ninii galo, nabad ba waa nabadu, nabadi ma nabadi cirkiga dhulku intuu isku jiro ayay meeshan taallaa. Marka lagu dilayo, xoolahaaga la dhacayo, dhiiggaaga la xalaashanayo, nabadda maxaa loo raadin waayey? Ma markaad iska dhowdo eed maatidaada daafacato, eed guryahaagii inaad ka saarato aad doonayso? Canfaray, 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 magac canfareed halkaa dhiga. Waxa ku dilaysa waa dowladda Etoobiya. Waxa lugaha ku qabatay ee ku gowracaysa waa Etoobiya. Maxaa nin beenin iigu sheegay nin kursi ilaashanaya oo ubadkiisa xaaraan doonaya inuu ku quudiyo, uu ku korsado? War adna Ilaahay ka yaab oo diinta ka xisho oo Ilaahay ka xisho. Dadkan iyo dalkan ayaad wax ku tahay. Kursigan aad u ooyeyso iyo maaliyaddan aad u ooyeyso, dadkan haddii la waayo kursiganna heli maysid, dadna xakumi maysid, cidna wax kaa weydiin mayso. Dowladda federaalka Etoobiya iimaankaad leedahaye, ummaddanaad wax ku noqotay. Haddaad doonaysa inaad dheragtid, kursigana aad ilaashato, dadkan cadaaladooda u ilaali. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka xumaaday hoggaankaa ka xumaaday. Dadka Soomaaliyeed waxa ku dhacay masiibaa ku dhacday. Soomaali Soomaali dhibaato ku dhacday ku qoslaya oo ku faraxsan. Qaar Soomaaliya annaga dadkayagoo la laayey oo 500 birmageedadii loo laayey, ilmo Cali baa noo canfar baa nahay lahaa shalay. Muqdisho hadduu qof ku dhinto, Hargeysa oo dhan baa ku leh waan ku faraxsannahay dilkooga iyo dhaawacooga. Waa reerka Isaaq la yidhi. Ummadda Ilaahay, Ilaahay, ummadda Ilaahay way nila yaabtay. Wax isku fala. Cadowtinimada intan la ego waa doqonnimo weeyaan. Annagana calankayaga iyo qarankayaga ku dulcaayimaysaan dadka Soomaaliyeed. Jabuuti ma jirteen, qaranna ma yeelateen hadday Soomaali jirin. Hadday Soomaali jirin, madaxtinimada iyo kuraasada Jabuuti lagu fadhiyo laguma fadhiyana, Faransiis bay haysan lahaa. Xaggaa baan kaga baxay. Waxaan kala hadlayaa xagga reer Suudhan dhammaan. Haddaanad ku jirinna, kuwa ku jiro u shargareeya. Sawirada xagga soo dhigay maad arkaysiin, Dakharle iyo inay Diris Cumar Geelle. Dakharle waaba waa caada qaate lafta loo tuuro kunfaranle ina Zaytuuni kaa halkaa ii dhig. Anigu waxaad moodaysa nin la iibsado inay Diris Cumar Geello nin la iibsado.
I don't care.
Aniga maxaad ii haysataa nin la iibsado oo caada qaato ah? Markaad i raadinayso dhaqaalaha Jabuuti ay dadkaygu ka bilaa iskuul yihiin, ay ka bilaa biyo yihiin, eed Yurubta la meeraysanaysaan, maxaad halkan ka soo doontay? Maxaad Jabuuti u soo doontay? Maxaad u qabanaysaa? Adeerkay baan bedilayaa baad ku sheekaynaysaa layidhi weliba. Anu laakiin mid baan kuu sheegayaa. Anu waxaan ahay qof loo aan lala kalaami karin baan ahay, wallaahi. Ah, nin la iibsan karo oo lacag la siistana suma wallaahi ma ihi anigu. Dayuus ma ihi. Ani haymoodin dayuuskan kugu garab sawiran, kani kugu garab sawiran ee diintiisii iyo dhaqankiisii iyo maxaa la nasabadiisiiba iibsaday. Ninkii Fu'aad iibsaday weeyaan ninkani. Ani waxaad moodaysaa Dakharle inay Diris Cumar Gello isu dhanna 5 mirir baad kaga bixi haddaan kuu kaco. Wallaahi, wallaahi baad ka bixi oo bilaah. Waxaan la hadlayaa nimanka jooga Stockholm hadda nimo sheegaya iyo Norrköping Jönköping jooga.
Halkan anugu ka dhex hadlaya maad garanaysa? Magaalada Jönköping baan anu ku noolahay. Waa Jönköping waxaan igaga soo hadlaya. Sanad guurihi calankaad dhigayseen dhiga, waxaad lacag ku guranaysaa ku.